Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland oo qaaday jidkii Muuse Biixiya dagaalada iyo ciidamo qarsoodi oo lagu daadguraynayo bariga Somaliland ama gobollada bari. Muxuuse yahay hubka tirabeelka ka yimid Itoobiya ee soo galay Somaliland, kaasoo lagu xamanayo inuu iibiyo Imaaraadka Carabta? Warbixin aad u culus oo ku saabsan dagaalada iminka laga cabsi qaba inay mar kale dib u qarxaan, ciidamada lagu daadguraynayo gobollada Sool iyo sidoo kale Sanaag, filashada Ciro iyo abaabulka xooggan ee qarsoodiga socda, saraakiishaynu la hadalna macluumaadka ay nala wadaageen ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Qorshe Imaaraadku uu riixayo xoogeystay kaasoo ku wajahan Soomaaliya, in Imaaraadku xiriirka madaxweyne Xasan Sheekh uu soo celiyo oo la ogaaday laba faa'iido oo waaweyn oo ku jirta. Muuqaalkan ayaan ku soo koobaynaa. Maxayse yihiin ciidamada lagu sheegay calooshood u shaqaystayaal oo gobollada fogfog uu ka dhisaya Imaaraadka Carabta, kuwaas oo u badan Soomaali, iyo Turkiga oo wada qorshe xooggan oo ku markaasi difaacayo saameyntiisa joogitaanka geeska Afrika, iyo Maraykanka oo la jaalanjagaraynaya Ankara xilli diyaaradaha dagaalka ay ku soo qulqulayaan ee Turkiga gudaha Soomaaliya. Dhammaan qodobadan ayaa ku soo koobaya. Waa 25-ka bisha Maaj, sidoo kale waa 25-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ma wuxuu qaaday jidkii Muuse Biixi ee dagaalada? Maxayse yihiin ciidamada qarsoodiga lagu daadguraynayo bariga Somaliland? Maxaase kala socotaa hubka culus ee Itoobiya ka yimid, maalmo ka horna soo galay gudaha magaalada Hargeysa, kaas oo la ogaaday inay iibisay dowladda Imaaraadka Carabta, sida aan ku helnay macluumaadka? Siday muujinayaan warbixinno hoose oo Suldaanka TV ka soo xogtay ilo xog ogaal ah oo arrimahan u dhuunduleela, il gaarana ku ah, wax badanna ka qoray, weliba xog ogaalna u ah qorshaha Ciro ee huursan oo la aaminsan yahay inuu ka duwan yahay qorshihii Muuse ee ahaa in kor loo sheego dagaalada, kana waa in hoos loo sheego dagaalada, dhegtana la isugu sheego dhammaan go'aanada la gaarayo ee lagu heshiinayo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu xoogganaa ayaana hadda laga dareemaya jiidaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, oo mar kale laga cabsi qabo inay isfara saaraan haddii uusan alla kala badbaadin marka la qiimeeyo abaabulka ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale waaweyn ee Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Ciro oo dhinac kaga baaqday nabad ayaa dhinaca kale waxaa la leeyahay waxa ay wadaa go'aano qar iska tuurnimo ah oo ka xooggan baaqa nabadda ee kor loo sheegay, kaasoo lagu sheegay in baaqa nabadda ee uu ka xoogan yahay baaqa dagaalka oo sida hoose loo sheegay. Furmaha dagaalka labada dhinac ayay ciidamadu ku soo qulqulayaan, maamulka Khaatumana diyaar garow ayay iyaguna ku jiraan, waxaana laga cabsi qabaa mar kale in la isfara saaro marka la qiimeeyo fariimahana soo gaaray. Wararku waxay sheegayaan in dhowaanahan Somaliland ay soo iibsatay hub iyo saanad ciidan kuwii ugu xoogganaa, islamarkaana howlgelisay xarumo caafimaad, gaadiidka gurmadka degdega ah, halka ay diyaarisay tobanaan waa boqolaal shaqaale caafimaad oo markaasi iyagana lagu daadguray furmaha dagaalka, si dagaalka kaalinta caafimaadku aysan u noqon mid baylaha sidii Muuse xilligiisii. Ila waraadyo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale tilmaamay in Somaliland markaana ay go'aansatay dagaal ka dhana maamulka Khaatumo, taasoo muujinaysa bixitaankii Korneyl Biixi inaanu waxba iska bedelin dagaal ahaan, siyaasad ahaan iyo qorshaha madaxweyne Ciro. Waana jidkii Muuse jidka hadda Ciro lagu xamanayo inuu qaaday qudhiisa. Taasi waxay ka dhigan tahay filashadu inay tahay fariimo dagaal oo si hoose la isugu diray in ay ka buskiciyaan goobaha hadda ciidanku isku hor fadhiyaan. Intuu gaarsiisan yahay hubka la soo iibiyey? Sida warbixinta aan ku helnay, hubka la soo iibiyey inkastoo tiro rasmi aan laga hayn, haddana waxaa lagu sheegay inuu isugu jiro qoryaha shiishka iyo qoryaha waaweyn ee darandooriga u dhaca iyo rasaas iyo qalab kaloo ciidan oo ay ka mid yihiin arrimaha qalabka sirdoonku ay ku howlgalaan. Dhammaantood waxaa iibiyaa laleeyahay dowladda Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii dambe si xooggan u taageeraysay xukuumadda madaxweyne Ciro, walow markii horeba ee ay taageeraysay xukuumaddii Biixi. Dowladda Itoobiya ayaa sida badan hubkan laga keenay Asalkiisa, waxaana uu soo galay gudaha Somaliland. Qorshahaasna waxaa lagu sheegay qorshe diyaargarow dagaal oo ku saabsan in la tago deegaanada ugu dambe, maadaama Muuse Biixi awooddiisa la ogaaday intay gaarsiisan tahay dagaalkii uu ku jiray muddada fog. Ciro ayaa markaan istijaabinaya soo jeedimaha kala duwan ee loo soo diraya madaxweyne Ciro, ayaana waxaa ku lamaanan talooyin ku saabsan inuusan qaadan go'aan noocaas, maadaama la ogyahay khasaaraha ka imaan kara haddii dagaal la galo, oo shalay kii markaasi dhacay weli maxaabiistii ay ku kala maqan yihiin. Dhinaca SSC Khaatumo markaan eegno, wararka naga soo gaaraya iyaguna waxay sheegayaan in maamulka Khaatumo ay hayaan xogta oo dhammaystiran iyo sidoo kale diyaargarowga dagaal. Iyaguna waxay wadaan qorsho dagaal oo xoogan, sida uu sheegay wasiirka ee warfaafinta ugu magacaaban ee xukuumadda madaxweyne markaasi Firdhey ee Khaatumo. Arrimahaasi marka la isku geeyo waa culays iyo sidoo kale caqabado kaloo waaweyn oo mar kale ka dilaaci doona goboladan haddii uusan alla usha dhexda qaban. Marka la qiimeeyo fariimaha ka kala imaanaya labada dhinac oo la leeyahay qorshaha hoose ayaa xoogan marka la isbarbar dhigo ajandaha kore iyo ajandaha hoose labadaba, ishaans ku hay doonaa. Qorshaha Imaaraadku uu riixayo ee xoogeystay kaasoo ku wajahan Soomaaliya, Imaaraadku inuu xiriirka madaxweyne Xasan uu soo celiyo laba faa'iido waaweyn ayuu ka dhaxarkaa laleeyahay. Kow, arrimaha doorashada ee 2026-ka oo la aaminsan yahay xilliga doorashooyinka in Imaaraadku uu kordhiyo faragelinada arrimaha gudaha Soomaaliya. Socdaalkii madaxweynuhu ku tegay Abu Dhabi ayaase sidoo kale waxaa jiray heshiisyo cusub oo aan horey u dhex marin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Arrimahaas ayaa lagu sheegay inay qayb ka yihiin in Imaaraadku hadda uu door bidayo inuu madaxweynaha Soomaaliya ka kaalmeeyo dhinaca dagaalka argagixisada si doorashada ay ugu fududaato 2026-ka, musharaxooda oo la aaminsan yahay inuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo hadda si weyn ugu xiran dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo lagu tilmaamay iyaduna inay tahay go'aano kale oo suurtagal ka dhigaya marka la qiimeeyo fariimaha soo baxaya iyo sidoo kale qodobada qaar oo wax la iska weydiinayo. Waa hagaag. Wararkaasi waxay ku soo kordha wareegi doonaa. Maxay yihiinsa ciidamada calooshood u shaqaystayaasha lagu sheegay oo uu dhisaya Imaaraadku, kuwaasoo isugu jira Carab, Soomaali iyo Afrikaanta kale, lagana soo ururiyo dalal badan, Soomaaliduba ha u badnaadaan. Ciidamadan ayaa lagu kala dhisaya xerooyin ciidan oo ku yaala magaalada Boosaaso, xerada ciidanka BMBSF ee Imaaraadku gacanta ku hayo, iyo jasiiradda Cabdikuuri oo markaasi hoos tagta ee jasiiradda Soqadra ee ka tirsan ee dalka Yemen, asalkeedana ay lahayd Soomaaliya, haddase ee Yemen ay gacanta ku hayso. Ciidamadaas ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo si gaara loo diyaariyey, loo tababaray, qorshuhuna uu yahay inay noqdaan ciidamo si gaara uga amar qaatay Imaaraadka Carabta. Calooshood u shaqaystayaal ayaana lagu tilmaamay, waana ciidanka hadda Suudaan ka dagaalamaya oo kale ee RSF marka la qiimeeyo sida wararka hoose soo baxayaan. Ila lagu kalsoonaa karo ayaa Suldaanka TV u sheegay in dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu uu wada dhaqdhaqaaq xoogan oo uu ku xoojinayo joogitaankiisa ciidan ee Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo ka samaystay xerooyin waaweyn oo lagu tababaro ciidamo kala duwan oo xitaa ajaanib ay ku jiraan. Sida la xaqiijiyey, dalka Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ku soo daabulaya maalmihii u dambeeyey baabuurta dagaalka. Khubaro dhanka ciidamada ayaana sidoo kale waxa ay xuseen in ajaaniib fara badan ay soo galeen, qorshahooduna uu yahay inay duleedka bari ee magaalada Boosaaso meel aan ka fogeyn ee xerada ciidanka BMBSF ay ka dhisaan xero qarsoodiya oo lagu tababaro ciidamo fara badan, sida warbixintan ku hayno weeyaan. Ilahu waxay intaasi ku dareen in magaalada Boosaaso si qarsoodiya loogu diyaarinayo ciidamadan oo isugu jira ajaaniib iyo Soomaali, kuwaas oo lagu sheegay inay ka amar qaadan doonaan ee markaasi ee hogaamiye howlgaba oo ka socda Imaaraadka oo lagu sheegay inuu yahay sargaalka ciidamadaas sida gaarka u maamuli doono. Ujeedka ciidamadan ayaana waxaa lagu sheegay inay u xil saaran yihiin ilaalinta danaha ee shirkadaha Imaaraadka uu leeyahay iyo sidoo kale kuwa ajaaniibta ee macdanta ka qodaya buuraha kala duwan ee Puntland, laga soo bilaabo gobollada waqooyi bari ilaa gobolka Sanaag ilaa sidoo kale deegaanada Khaatumo ay gacanta ku hayso. Imaaraadka ayaa waxaa la sheegay in howshan qarsoodiga ah uu mas-uul uga yahay jenaraal hore oo howlgaba oo ka tirsanaa ciidanka sirdoonka ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Mubaarak Axmed Jaabir Alnaciimi, sida ku xusan warbixinta weeyaan.
Ilaha aan xiganay oo lagu kalsoonaa karo ayaa sheegay in la filayo in Imaaraadka Carabta ee markaasi uu Puntland soo geliyo in ka badan 300 oo askar, kuwaas oo ah ciidamo si gaar ah ee markaasi ee ugu dhashay dalal kala duwan oo Imaaraadku uu soo tababaray, xerooyin kala duwan oo dibadda ku yaalan lagu tababaray iyo wadamo kala duwan, kuwaasoo qorshuhu yahay in danaha Dubai lagu ilaaliyo. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli jabhadda dagaalka Suudaan ee RSF lagu jibiyey dagaalkii ee Khartoum ay la galeen ciidanka militariga, taasoo ka dhigan in dhowr dagaal oo ay galeen ciidanka dowladda Suudaan ay uga awood roonaadeen oo xitaa caasimadii lagala wareegay jabhadda RSF iyo gurigii uu deganaa hogaamiyaha jabhadda Maxamed Xamdaan Dagalo Xameti oo uu yaalay hubka Imaaraadka laga keenay iyo raadeerada iyo qalabka muhiimka ah ee xukuumadda Abu Dhabi ay ku taageertay jabhaddaas RSF. Sidoo kale waxaa ciidamo xooggan lagu tababari doonaa aba lagu tababaray jasiiradda Cabdikuuri ee Yemen ay gacanta ku hayso, waxaana ciidamadaas ay la xiriiraan ciidamada Boosaaso lagu dhisayo. Qorshahan lama oga inay Israa'iil kaalin ku leedahay iyo in dalalka reer galbeedku ay riixayaan iyo inuu qaatay go'aan Imaaraadka u gaara inuu yahay ayaan sidoo kale kala caddayn weli. Qodobkaasna waa qodob muhiima dadka Soomaaliyeed ee arrimahaas u dhuunduleelana baaritaan kale inay ku sameeyaan xooggan ayaa loo baahan yahay. Waa hagaag. Waxaynu eegaynaa iminkana Turkiga ayaa isaguna wada qorshe xooggan oo uu ku difaacanayo danihiisa iyo saameyntiisa geeska Afrika, xilli Soomaaliya uu ku daadguraynayo diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo lagu sheegay qalabkoodii sida xooggan inay soo galeen gudaha Soomaaliya. Ankara ayaa waxay jaalanjo xooggan kula jirtaa dalalka Maraykanka ee Shiinaha iyo dalal kale oo Carabtu ay qayb ka yihiin, sida dalalka Khaliijka oo Imaaraadka uu hormuud u yahay. Ankara ma doonayso in lagala wareego saameynteeda Soomaaliya, midda Itoobiya iyo midda geeskaba ay ku leedahay sida Kenya. Maraykanku waxa uu aaminsan yahay in awoodda Ankara sii xoogaysanaysa ee bariga ee Afrika ay tahay go'aan lagu cuuriyaaminayo siyaasaddiisa, wuxuuna isku dayayaa inuu xoojiyo isaguna joogitaankiisa. Taasi ayaana ka dhigan in iyadana qodobadaasi ay yihiin qodobo kale oo suurtagal ka dhigaya jallanjigan iyo saameynta geeska inay noqon doonto yacni ee dagaal siyaasadeed hordhiciisa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa kooxaha argagixisa oo iyaguna calooshadu shaqaystayaal, kuwaas oo dhibaato ku haya Soomaalida muddo ku dhow 20 sano, taasoo la aaminsan yahay dalalka qaar iyagoo ku xumeynaya dalalka kale ee Soomaaliya saameynta ku leh inayba taageeraan kooxaha nabadiidka. Arrimahaas ayaana loo arkaa culayska ugu weyn iyo caqabadaha ku soo foola Soomaaliya. Wararkan ayaa ugu waaweyn qaybtan, waxay ku soo kordha wararkeena kale ayaase ku soo gudbi doonaa. Akhyaarta qiimaha badanow, aragtidiinu waa muhiim, nagula wadaaga qaybta commentiga, sidoo kale ku soo biira boggeena Suldaanka TV oo aynu ku soo gudbino warar dhinacyo kala duwan taabanaya, inagoo ka eegayna sax ahaanshaha iyo kalsoonida ilahaan ka soo xoganayno oo kuwa loo qaateen. Soo dhawaada.